Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa ka hadlay in lasoo gabagabeeyey karar qaadashada doorashooyinka Somaliland ee ka soconaysay gobolka Sanaag. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Yaasiin Mahdi.
Komishinka doorashooyinka gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inay si rasmi ah usoo gabagabowday howlihii kaadh qaybinta ee ka socday deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaa ugu horeynba munaasibadan howlaha kaadh qaadashada ee gobolka Sanaag ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Sanaag, Axmed Cali Biixi, oo faahfaahin ka bixiyey jawiga ay kusoo dhammaatay muddadii kaadh qaybinta ee gobolka Sanaag.
Waxaynu ku jirnay howlihii kaadh qaadashada gobolka Sanaag iyo gobolka Sool oo komishinka doorashooyinka ay wadeen. Waxay noo bilaabantay 12-kii bishii sideedaad, maanta oo ay tahay 4-tii bishii sagaalaad ayay si guud ahaan soo wada dhammaadeen howlihii kaadh qaadashada ee gobolka Sanaag. Waxaa sabtidii, habeenkii sabtidii soo xerooday saddexda degmo ee degmada Badhan, Garadag iyo Ceel Afweyn oo si nabadgelyaha dhammaantood kusoo dhammaaday. Waxaa xalay toole iyaguna soo gabagabowday degmada Cerigaabo, gude iyo debadba, oo iyaduna si nabadgelyaha usoo dhammaatay, nabadgelyana noogu bilaabantay.
Bay kusoo gabagabowday, Ilaahayna waa naga garab qabtay. Hawshaasina maanta oo bishu 4 tahay bisha sagaalaad ayay soo gabagabowday. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa qaybteeda dambena doorashada inay sidaasoo kale Ilaahay noogu fududeeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada ee gobolka Sanaag oo dhinacooda bulshada gobolka Sanaag ku ammaanay sida wanaagsan ay u qaateen kaabka codbixinta. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo labaduba dhankooda ku nuuxnuuxsaday jawiga nabadgelyo ee ay kusoo dhammaatay howlihii kaar qaadashada ee gobolka Sanaag.
Waxaa soo gebagaboobay kaar qaadashadii gobolka Sanaag, si guud guud iyo si khaasaba wuu soo gebagabowday. Aad iyo aad waxaannu uga maragnahay in gobolka Sanaag uu si fiican kaadhka u qaatay, inuu si nabadgelyaha ku soo gebagaboobay.
Maanta waxaa soo gebagaboobay qaadashadii kaadharhka ee gobolka Sanaag. Waa maalin guul ah, si farxad leh bay ku soo gebagabowday, nabadgelye leh, wadajir leh. Shacbiga reer Sanaagna waxaannu halkan uga mahad celinaynaa sida fiican ee hagar la'aanta ah ay u
Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa arrintaa madaxda badan ka soo hadashay, axsaabta qaranka, barsaabkii jooga, komishankii gobolka iyo degmada noo suuro geliyey inay nabadgelyo ku dhammaato. Alxamdulilaah, Ilahay baanu ugu mahadnaqaynaa.
Maanta oo ay bishu tahay bishii sagaalaad 4-teedii 2017-ka, waxaa guud ahaanba gobolka Sanaag kasoo si nabadgelye ah oo silmiya uga soo dhammaatay kaar qaadashadii ayaa aad iyo aad runtii u soo gebagaboobay. Ilaahay baynu u mahadinaynaa.
Yaasiin Maadiciid, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.